Maxaa Deni wasiir uga baryaysaa? Shalayna aad ummadda ugu sheegaysa intaad mikrofon soo qaadato, anagu Deni waxba uma saxeexo, mana u saxeexayo, waxba anagu kuma jirno, maamul baanu ku wareejinnay. Markaasaa nag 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 Deni baad hoos ordaysa, haddana lagaa.
Waxaad isqarisaba maanta waxaa gaartay heer aad garaadadii aad aflagaadaysid oo aad horgallo ku sheegtid oo aad caydid. Qoftan ama haweenaydan adduunka waxay ugu neceb tahay Majeerteen iyo Dhulbahante wada socda oo isku meel ka dagaalamaya oo hal cadow leh. Waxay jeceshahay mar walba oo laisku soo dhowaado inay saa u kala tuurto. Heerkaasna ma aqaan wax gaarsiiya. Anigu xilligii madaxweyne Farmaajo uu dalka haystay baan ogaayo, aad bay waxay u caayi jirtay Majeerteenka iyo Maxamuud Saleebaanka. Marka waxaa islahaa waa taageerayaasha jidbaysan ee kooxdii Nabad iyo Nolol, waxba kama soo qaadayn. Balse maalintii SSC Khaatumo ay calankeeda la soo laabatay oo ay dowladda noqotay, ilaa iyo intaas waxbay saa u kala fatishaysaa, saas u kala fatishaysaa. Wax meel ay ka raadinayso aan la ogeyn bay kala fatishaysaa. Anigu waxaan hormuud u ahay dhalinyarada Hartiweyne, waxaana martaqaanaa qeyb ka nahay ururka midnimada beesha Harti. Waxaana farta ku fiiqayaa qof kasta oo Harti kala goynaya ee munaafaqad kula dhex jira ee mooryaan ah ee gunta ah, ama Majeerteen ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Dhulbantaha ha ahaado, ama Dashiis ha ahaado, ama Hartiga kaleba ha ahaadee, banaankan u soo saaraya ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu farxi lahaaba, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba, banaankaasaan u soo saarayaa. Tolkana waxaan rabaa inay ogaadaan oo hadhow markuu qaaq soo dhaho la dhaho, "Haa macallin, waa ku ognahay," in la dhaho. Intaas weeye istaladaydu. Muuqaalkan meel fog iga sii gaarsiiya, sii shaargareeya, like la dhac. Gabadhan Garaadsan baa la dhahaa. Mataqaanaa arrimaha SSC Khaatumo ayaantan ka hadlaysay. Ilaahay wuxuu gabadhaasi ku taagay oo maalin walba ilaa iyo xilligii madaxweyne Farmaajo nacayb lafaha ka galay baan ugu dhihi karaa iyo cuqdad gaamurt. Anugu ma garanayo meel wax loogu dhimay, ama Maxamuud Saleymaan meel ugu galay, ama Majeerteen uu dhib ugu geystay, ma garan karo, ama Puntland ay u dhintay. Adduunka waxay ugu neceb tahay Puntland oo lagu kala tago. Adduunka waxay ugu neceb tahay Majeerteen iyo Maxamuud Saleymaan oo isku hor yimaada, ama Maxamuud Saleymaan oo mataqaanaa la hareereeyo oo mataqaanaa la baalkeeyo. Adduunka waxay ugu neceb tahay Dhulbahante iyo Majeerteen hal difaac ku wada jira. Waxay aad uga naxday gurmudkii Hartiga gobolka Sool yimid. Waxay jeclayd in Dhulbahante iyo Somaliland la isku fiirsado oo halkaas mataqaanaa aysan xaggaan Majeerteenku kasoo gurman iyo Hartigii kale, Dhulbahante halkaas lagu hareereeyo. Macnaheeduna ma ahan isimadii maantay Dhulbahante inay u caydo jacayl ay jeceshahay inay Khaatumo maamul yeelato, ma ahan. Runtaana idiin sheegaya. Somaliland marka gobolka Sool joogtay, ayadoo ka hadlaysa marka qadiyadda Sool, Khaatumo ka hadlaysa maaragtay, maana arki jiray Farmaajo u niikin jirtay oo ay taageeri jirtay, maana arki jiray. Ilaahay baa nalehe maalin Dhulbahantiyo ma laysku yimid Majeertaankii waa kana. Adigu balkaale gabadhii waa tanaaba xanaaqsan oo dhiq ah oo wax walba diidan. Ina adeeraysee wax u wadaa maantay qofka Dhulbahante ama Harti ay ku fakaraya SSC ma halan qaadin ama meel uma socoto, waa qof daman oo waalan weeye. SSC dhabadii saxda ahayd hadday qaaday, transition weeye. SSC 2 sano oo waxay ku jirtaa mataqaanaa baxnaanin ah oo ku meel gaara. Xaggee noo kala wadaa adduunka qaaradaha midoobe? Maxay tahay nacaybkan aad Majeerteen iyo Dhulbahante kula dhex jirtid ee aad nagu fogeynaysid? Qaarado 39 wadan baa waxay ku midaysan yihiin isbahaysiga NATO oo difaac. Hartay oo jifi ah oo laba jifi ahna waxaa rabtaa inay kala dudaan oo aysan waxba isku imaan baad rabtaa. Anigana waxaan rabaa in Harti ciidamo iyo saanad iyo hub mid ah uu leeyahay, hal taliya leeyahay, hal madaxweyne leeyahay baan u socdaa. Adigana waxaad rabtaa inaana kala qaadid. War ilma adeerayaalow, aniga Soomaali weyn baa xataa igu yar oo waxay igu tahay wax yar oo mataqaanaaye Afrika inay midowdaan rabaa. Adna Harti baad kala dhex saa u kala fintisaysaa, saa u kala fintisaysaa, saa u kala dhex jidhaa. Meel aan waxba laga raadinayn baa ka raadinaysaa. SSC transition weeye, 2 sano ku meel gaaray ku jirtaa. Labadaas sanaa la baxnaaninayaa sidii loo kala guri lahaaba. Isimadu Garowe u jooga. Maxaa ku suman haddii Garaad Jaamaco maanta Garowe yimaado? Maxaa ku suman haddii Fardhiyo u Luguteer soo dhaweeyo? Puntland ma ahayn miyaa tii SSC Khaatumo ku casuumtay shirkan ee maamul goboleedyada soo garab fariisisay, ee uu Firdhiya ka mahad celiyey, ee madaxweyne Deni uu ka mahad celiyey, ee Firdhiya uu ku garnaqday meel shanta Soomaaliyeed ay joogto, ee khudbadiisii ay taariikhiga ahayd? Maxay kugu muuqan waayeen guulaha SSC Khaatumo ay soo hoyinayso ama ay gaadhay? Maxay tahay dhibaatada adiga ku karkabadaynaysa ee aad noogu soo heelinaysid ee mar walba nacaybka gaarka kugu gaarka? Ma garan karo. Kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay.
Intaasaan leeyahay, war midnimada Hartiweyne baa inaga badan. War rag iyo dumar yaa la dhihin, rag gabdhaha meeg lala qaatay yaa la dhihin. War waa talo tolnimo weeye. Maanta miidiyihii waxay noqotay meel siyaasadaha laga hago, meel la isku dabamaryeynayo, meel waxay noqotay mawjadaha oo dhan laga hagayo. Waa inaan dadkaygii update gareeyo. Markii qof kasta oo midnimada Hartiweyne ka soo horjeeda waa in la takooro, waa in banaankaas la dhigo. Gabadhaana dhowr jeer la hadalnay, wax walba loo sheegay, way ka soo dadhay. Heer waxay gaadheen maantay ay ismadii Dhulbahante ay ku sheegto horgallo. Heer waxay gaadhay ay dhahdo Somaliland waxaa nooga daran Puntland. Xaggee kaaga daranahay in adeer? Soo aniga isla dhimananay, soo innaga isla dhaamacaynay, sowtaan Gaalkacyo ku wada dhiman, sowtaan Boosaaso ku wada dhimanay, sowtaan Kalshaale ku wada dhimanay, sowtaan haatan Laascaanood ku wada dhimanaynay, sowtaan Saliid ku wada dhimanay, sowtaan Kismaayo ku wada dhimanaynay. Ma Isaaq ba anigu maanta kula mid akaaday? Kulama mid ahi Isaaq. Isaaq kulama mid ahi. Waa dadka aaminsan oo fikradaas gaday bay ka mid ahayd gabadhan. Maanta waxba ma qarinayo Hartiyow, wallaahi baana waxba qarinayn. Waxay ka mid ahayd dadkii galay Majeerteen wuxuu nooga daran yahay Isaaq. Dadkii gaday bay ka mid ahayd ee Harti kala fogeeyey bay ka mid ahayd. Maantayse waa lagu qarxinayaa, runtaana loo sheegaya in adeer wax isku fal, dantaada raaco. Gabar baa tahay, arrimaha siyaasadda faraha kala bax. Waad ku ambanaysaa runtii, xaqiiqadana ma fahmaysid. Dowlad dhiska waxaa laga maraa dadaal iyo juhdi. Dowladdan maanta Soomaaliya ka dhisan intee loo maray dhibaato? Maalin Jawhar baa madaxweyne madaxtooye u ahayd, maalin waxaa u ahayd marka, maalin Baydhaba u ahayd, maalinta dambena madax Xamar baa la geeyey. Dowladnimadu igu soo orod ma ahan. Dhismo iyo waxay u baahan tahay baxnaanin iyo in mataqaana caqabado badan laga dulboodo, laga gudbo. Berri aniga yaa ii diidaya anoo Majeerteena inaan SSC Khaatumo ku biiro oo xildhibaan ka raadsado oo wasiir ka raadsado? Cidna iima diidi karto. Haddaan dhul iyo deegaan SSC Khaatumo ku soo darsado ama Puntland aan ka goostee, cid ii diidi karta ma jirto inaan ku biiro SSC Khaatumo oo aan matalaad ku yeesho. Cidna iima diidi karto. See wax u wadaa, see noo kala wadaa? Marka maamul goboleedaha Hawiye waa aragtay, Galmudug waa lagu wada jiraa, balaayo dhan baa ka wada buuxda. Hirshabeelle waa aragtay, yaa isku colaadinaya, yaa isku foganaya? Cidna ma jirto. War ilma adeerayaalow, hala isku wada dadka. Dadkan yaan la kala dilin. Dadkan dhowr iyo 30 sano oo ay kala maqnaayeen, shan Garaajaawac baa mideeyey, Allah ha xifdiye, iyo isimada Dhulbahante ee gala dagaalka kulli. Hala isku wada Harti, Harti midnimadiisa ha laga shaqeeyo. Intaas anagu leeyahay, intaasaana taaganahay. Qofkii Harti ama Majeerteena farta ha lagu fiiqo. Anigaa kow ka ah oo karbaashaya horgallada Majeerteenka. Aad baan
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, uma xaraada sharafkooda, uma xaraada sharafkooda, mida aan ka heli weye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda.